نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إخوتي في العقيدة، قال تعالى في كتابه: وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. إنك ميت وإنهم ميتون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. أيها الأحبة، xaqiiqada qudhe bini aadamku uu rumaysan yahay, gaal iyo muslimba, hiya almowt, waa geeri. Naf waloo dunidan joogtaa way baxaysaa. Rasuulku Rabbi u jeclaa buu tilmaamayaa: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld. Adiga horta cid aan u oggolaannay inay waartaa ma jirta baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Adiguna waari maysa. Geeri, dadkoo dhan baa geeriyoon. Kula jecelyaa geeriyoon, kula necebyaa geeriyoon, ku yar baa geeriyoon, ku weyn baa geeriyoon. Walakin hal ilmowtu nihaayatu xayaah am bidaayatu xayaah? Ayuha alikhwa, geeridu waa safar, waa qof nolol ka tegey oo nolosha dhabta ah bilaabaya, waa qof ka baxay noloshii imtixaanka ahayd oo tegaya noloshii jawaabta la helaya. Alas'ila alxarija buu bilaabayaa qofkaasi. Su'aalaha nolosha u adage qof bini aadanama la weydiiyo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka marka xabaasha la dhigo ee laga dareero ee uu sanqadha dadkii ka dhaqaaqay maqlayo, raaci nacal, kabaha jaqaf jaqaftooda isagoo sii maqlaya, in la kicin doono oo naftu dib ugu soo noqonayso. Idan naftu waxay ka maqnayd fatro yar bay naftiiyo jasadku kala maqnaayeen. Kadibna nolol cusub buu bilaabayaa. Wuxuu bilaabayaa daar cusub buu tegey, waddan jadiiduu tegey. Yus'al can hawiyatih aw huwiyatih. Waxaa la weydiinayaa huwiyadaadu maxay tahy, man ant. Lama weydiinayo war dunidii maxaad xoola ka timi, lama weydiinayo maxaad carruur dhashay, lama weydiinayo maxaad daara dhistay, lama weydiinayo qabiilkaad ahayd. Cidi weydiin mayso dowladdaad ka tirsanayd, laakiin huwiya intaaba ka gedisan baa la weydiinaya. Man rabbuk, wamaa diinuk, waman nabiyuk? Waa su'aalo hadda laynoo sii sheegay. Intaynu dunida ku kor nool lahay ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo sii sheegay in su'aashaa layna weydiin doono. Haddana Waxa uu Nebi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dadka in badan inay garan waayi doonto. Su'aal muqadama oo aad hadda haysato, jawaabteeda aad dhegadhegaysay oo in badan iyadoo laga warramaya aada maqashay, laakiin insaanku xaaladda dhabtu markay timaaddo, marka uu boqo oo uu hanfariiro, wax badana uu male ku hayay ama madaxiisa ku jiray baa luma. Ardaygu isagoo maanta o dhan wax soo akhrinayo, wax badan soo qaybay, hadduu naxo markuu imtixaanka bilaabayo, waa hilmaamaa wax badanoo u xasuusnaa. Marka uu imtixaanka ka soo baxay dabadda yimaado ayuu dib u xasuustaa, yidhaha: "Warile, su-aashaasina caynkaasay ahayd, taana waad qaladacay." Muxuu u ilaabay? Insaanku hadduu boqo, laba malagoo bajinayaa kuu imanaya, midabkoodu nooc kale yihi, indhahoodu qaab kale yihiin, ku argagax gelinayoo loogu talagalay inay ku argagax geliyaan. Maantaa nifaaq ma jiro, ma jiro qish, ma jiro. Munaafiqiintu maantaba "Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah" bay dadka ka dhex leeyihiin. Dad badan baa maanta "Rabbiy Allah, Islaam baanahay, Nebi Maxamed baa rasuulkaya calayhi salaatu wasalaam", dad badan baa dunida leh. Markase meeshaasi la tago, ma jiri doonto inaad munaafaqayso, ma jiri doonto tamhiiliyaad inaad rawaayad matali doonto. Waxaa soo bixi doona xaqiiqadaadu waxay tahy. Idan ayuha alikhwa, su-aasha koowaad waa: man rabbuk, man sayiduk, waman maalikuk? Yaa kuu rabbi ahaa, yaa kuu sayid ahaa intaad dunida joogtay? Ficlan addoon baad ahay. Alinsaan Cabdi waxaan ahayn ma noqdo. Insaanku marnaba xorriya mutlaqa ma gaadho. Alinsaanu fii xayaatihi waa cabd, laakiin waxay isweydiinta le maalintaa lagu weydiinayaa: war kumaad addoon u ahayd? Yaa Rabbigaa ahaa? Yaa sayidkaa ahaa? Walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam dunida wuxuu inoogu tilmaamayaa: tacisa Cabdu dirhami wadiinaar. Dad baa addoomma ah, laakiin waxay addoommo u yihiin addirham wadiinaar, adduunkan iyo sida looga xoogsaday addoommo u yihiin. Waxaase lagu weydiin aakhiro waa su-aasha aman rabbuk. Ayuha alikhwa, cajabta insaanka waxaa ka mid ah su-aashan maantii lagu abuuraa lagu weydiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaluu bala shahidna an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin aw taquluu inama ashraka aabaa'una min qabl wakuna duriyata min bacdihim afatuhlikuna bima facala almubtiluun wakadalika nufasilu alaayaati walacallahum yarjicuun. Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala Aadam dhabarkiisa inta reer Nebi Aadam oo dhan laga saaray, wuxuu dhali doonoo dhan inta laga saaray, hal su-aala in Ilaahay weydiiyey. Ilaahay wuxuu ku yidhi: alastu birabbikum? Waa reer Nebi Aadamow, Rabbigiin ma ahay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Reer Nebi Aadam maantaa way qireenoo balaa bay leeyihin, Ilaahow Rabbigayabaa tahay. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: waxaan sidaa u yeelay inaydan hadhow dafiraad la imanin. Walinsaanu min tabcihi lnisyaan, bini aadamka dabeecadiisa waxaa ka mida inuu wax ilaabo. Waad ilowday su-aashaa Rabbi ku weydiiyey iyo wakhtigay dhacday. Rasul baa Ilaahay soo diray min baabi tadkiir, wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Ilahay wuxuu leeyahay haddana mar kale idin qabsan maayo inaan rasuul soo dira mooyaane. Rasul baa la soo diray su-aashii dib inoo xasuusisa, intaynu adduunka joogno inoo sheegtaa man rabbuna, yaa inoo rabbiya. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walow annaa halaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Haddaan halaagi lahaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, intaan rusushu u imanin waxay odhan lahaayeen: rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuula, Ilaahu maad rusul noo soo dirta. Idan ayuha alaxiba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay dunida markaynu nimi su-aashaa inuu ina weydiiyey. Waxaa kaloo laynoo sheegay dunida markaynu ka baxno ee ugu horraysa aynu xabaal tagno, su-aasha ugu horraysa layna weydiin doono inay tahay nafsuhaabaa soo noqonaysa. Intaynu dunida joogna Ilaahay baa inoo sheegay: wa anna ilaa rabbika almuntahaa.
Waannahu huwa adxaka waabkaa waannahu huwa amaata waaxya. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Rabbi subxaanah wa tacaala wuxuu inoo sheegay adduunkana inuu xaggiisa ku intihoon doono, ku dhammaan doono, adduunka inta la joogana inuu isagu yahay ka waxna ka oohiya, waxna ka farxiya. Addaxik iyo walbukaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaasaa u yaroo gacantayday ku jiraan buu leeyay. Annahu huwa adxak, isagaa bini aadamka ka qosliya, isagaa ka oohiya, isagaa dila, isagaa noolaya subxaanahu wa tacaala. Si aynan masaladaa u hilmaamin, Qur-aanka waxaa duca ku soo arooroo dhamme rabbanaa bay ku soo arooreen. 93 meelood baa Qur-aanka waxaa ku soo arooray rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, rabbanaa wajcalnaa muslimayni lak, rabbanaa wabcad fiihim rasuula, rabbanaa aatina fi dunya xasana, rabbanaa afriq calayna sabra, rabbanaa laa tu'aakhidna, rabbanaa laa tuziq quluubana, rabbanaa aamanna. 93 meelood baa Qur-aanka waxaa ku soo arooray in layna baro intaynan tan ka bixin inaynu baranno rabbana, inaynu baranno in Rabbigeen Alleeyahay subxaana wa tacaala. Sideedaba ducada maca sunnada ku soo aroortay waa laba lafdi unbay u badantay: ima bismi aljalaala, Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa rasmiga Allah, Allaahumma inaad ku ducayso, wa ima bisifati rabb, rabbanaa sifadaa inaad ku ducayso. Ducooyinku labadaa unbay ku soo arooreen. Aakhiro markaad tagtana, tii dunida markaad joogtay rabbanaa aad lahayd ayaa ugu horraysa wax lagu weydiiyo: man rabbuka? Waryaa kuu rabbi ahaa intaad dunida joogtay?